Soomaalida kale ayagu ay u tanaasuli waayaan oy meeshooda ku dheganaadaan, macnaha xarigga laysla haystay oo naga dhexeeya ma la goynaa macnaha? So anay cidu tanaasusho ma aha oo la wada hadlo si goolka iyo hadafka aan leenaha loo gaaro. Liibaan.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waa aniga su-aashaas waxaan uga jawaabaa wax yaroo gaaban. Waa runtaa, waa in la wada fadhiisto, laakiin macnaheedu maahan adigoo isku haysto sida haddaa sheegtay, yani maaragtay inaad maamulada kale ayagoo ka sareeyo inay miiska soo fadhiistaan ma qabee. Waxaan qabaa dadkan waxaa ka dhexeeyo dad iyo dhul iyo maaragtay waxbaa ka dhexeeyo, in yani ayadoo la wada sameeya la fadhiisto, wixii maaragtay dalka iyo dadka dan wehna laga wada hadlo. Laakiin amni baan haystaa, maamul baa 20 iyo dhowr sano ii shaqeynayo, anoo kaa mataqaanaa sareeyo. Soomaalidu waxaas way diido, yani qof rabo waxaan ka hadlaynaa xaqiiqadan ka hadlaynaa mogta in yani maaragtay la wada fadhiisto oo dalka waxaa dantu ah ay ka wada hadlaan nimankan madaxda ah maaragtay maamulada kala duwan intay soo wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan iyo dowladda federaalka, waa sida saxda waay. Laakiin adoo isku haysta in mataqaanaa aad ka sareyso maamulada kale ama shakhsiyaad kale aad ka sareyso, Soomaaliya waxaas waa laandheer. Waxay lamid tahay arrintii ahayd anaa kaa laandheereysan weyna shaqay weys. Taas waa soo tijaabinay dhowr iyo 30 sane maaragtay. Waa run, waxaa sheegto dhan waa sax. Maamulka Puntland maamul baa u dhisan, nidaam baa u dhisan, system fiican bay leeyihiin, amni bay haystaan, mataqaanaa isheeg deegaankooda maaragtay xor waayo oo maaragtay ayaka gacanta ku hayo. Waa sax, waxaa sheegto dhan waa sax. Laakiin markii laga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya wuu ka duwan yahay arrinta sidaas. Waxaan qabaa iyadoo la wada siman yahay oo dad maaragtay laga fikirayo dalka Soomaaliya iyo horumarkiisa in la wada fadhiisto maaha. Laakiin adoo isku haysta inaad mataqaanaa ama iska badaa xitaa maamuladii kale, xataa dowladda Soomaaliya inaad isla barbardhigto ama aad iska saraysa, iska sii saraysiisa xitaa aad tiraahdo maaragta aniga warkayga uusan soconaynin, maaragtay wax shaqeynaya maaha haddaad tiraahdo, taa anigu muu malaynaya mid sax inay tahay, saxna maylaha.
Waa mahadsan tahay, Xaliimo. Waxyaraan ka hormara abaayo hallo ahow niyow. Dhibta jirtaa waxay tahay, ma og tahay, dhalinyarada maamulada kale kasoo jeeda ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maaragtay ii sheeg iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, inta ay maaragtay dowladda Soomaaliya iyagu u hadlaayaan, ogaada dowladda Soomaaliya waa wax maaragtay ii sheeg Soomaaliya o dhan ka dhexeyso ama Soomaaliya o dhan ka dhexeeya ii sheeg. So marka inta ay ku mashquulsan yihiin in ay Puntland maaragtay ii sheeg xuquuqdeeda duudsiyaan ama ay dhahaan hadda sida Liibaan uu dhahayo kale, Puntland iyo maaragtay ii sheeg dowladda federaalka waxa maaragtay isku mahayaane, dana shakhsiyaad bay isku hayaan Dani iyo Xasan. Waxaa fiican inay iyagu raadsadaan waxa uga maqan dowladda federaalka ama dowladda dhexe oo Soomaaliya o dhan ka dhexaysa, xuquuqda uga maqan, accountability ku sameeyaan madaxdooda maamul goboleedyada u jooga, sida Lafta Gareen iyo Axmedoobe oo kale, oo maaragtay maamuladooda ay noqdaan maamulo maaragtay ii sheeg waxqabad muujiya ama nolosha dadka deegaanadaas wax ka bedela. Accountability noocaas oo kale inay la yimaadaan baa fiicnaan lahaydaan qabaa aniga. Waa campaign waaye, waa dareemi kartaan maaragtay dadka madaxda u ah baa waxaan maaragtay ku hadaaqa dhaxa, iyaguna intii unbay soo qaadaan, ma ogta meesha annaga dhalinyarada reer Puntland ama dadka Puntland kasoo jeeda ay leeyihiin, war anagu maaragtay waxaan isku haynaa dowladda dhexe, shuruuc iyo maaragtay ii sheeg iyo federalism iyo waxaan wada leenahay iyo waxaan kala leenahay baan isku haynaa, oo anagu dee waraaqaha iyo waxyaa maaragtay ay dowladda federaalka soo saartay iyo kuwa Puntland kasoo baxa aanu isku compare gareyno oo maaragtay markaasito maskaxdeeda isticmaalno. Iyagu waxa maaragtay miidiyaha lasoo mariyo oo madaxda danaysatada ah ama nimanka maaragtay raba inay kuraasta sii joogaan ay usoo dhiibaan bay meelahan la yimaadaan. Waana nasiib darro, waana waxyaabaha maaragtay haddaa fiirisid hadda maamuladan kale ayba u samaysan yihiin oo keliya in markii doorasho la gaaro kuraas loo soo raadsado. Micne halkaas waxaa laga yaaba dadka qaarkiis inay maaragtay xoogaa si kale u qaataan, laakiin waa wax jira waaye. Dadku inta badan runta ma jecla mogta. Haddaa fiiriso hadda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, afartaba waxay macno yeeshaan Markii la gaaro doorasho, markii la gaaro federaal oo kuraas loo soo raadsanayo. Inta kale ninka joogaa wuxuu u dhexeeyaa Turki iyo Nairobi iyo Xamar, hoteelo iska degan yahay, xaasiskiisa iyo ciyaaladiisu la joogaa, meelahaas iska wareegaa, boorsuu ku wataa maamulkii dhan iyo wax walba. Macne xildhibaanadoodu iyo baarlamaanadoodu ma shaqeeyaan, wasaaradahoodu ma shaqeeyaan, maaragtay ii sheeg wax abaabul ah ha.
Waa qodob.